Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu bilaabaynaa insha allahu tacaala suuratu alfatxi. Suuraddan suuratu alfatxi waa suura madaniya, waana madaniyatun bilijmaac, sida mufasiriinta qaarkood ay sheegeen, oo waa laysku waafaqsan yahay inay madaniye tahay. Waxaanay soo degtay nebigu sala allahu alayh wasalam markii uu sulxulxudaybiya ka soo noqday ayay soo degtay. Waxaa dhacday in nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa Cumar bnu Khataab wuxuu weydiiyey su'aal. Cumar baa su'aal weydiinaya. Nebigu uma jawaabin sala allahu alayh wasalam. Mar labaad buu ku celiyey, uma jawaabin. Mar saddexaad buu ku celiyey, uma jawaabin. Cumar baa wuxuu is yidhi, mar haddaad saddex goor nebiga sala allahu alayh wasalam su'aal weydiisay oo saddexdaba kaaga jawaabi waayey, war qur'aan yaan kugu soo deginin, hore u socoo daabaddii aan fuushanaa baan markaysa markaa hore u dhaqaajiyo, ciidankan xagga hore markaa ka maray buuri, xagga hore ayaan galay. In yar dabeed baa la yeedhay buuhi. Anoo isle qur'aan baa kugu soo degay ayaa nebiga u imi buu yidhi sala allahu alayh wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu igu yidhi, Cumar baa odhanaya radia allahu canhu wa ardaa, laqad unzilat calaya alleylata suuratun lahiya axabbu ilaya mima talacat calayhi ashams. Waxaa xalay laygu soo dejiyey suurad aan ka jeclahay waxa qorraxdu u soo baxdo, wax alla waxa qorraxi u soo baxdo oo dhan suurad aan ka jeclaa laygu soo rogay. Waa suuraddan suuratulfatxi. Sidaa waxaa soo wariyey Bukhaari. Si kale waxay u soo aroortay, waxaa laygu soo dejiyey aayad aan ka jeclahay waxa qorraxi u soo baxdo. Lafdi kale wuxuu sheegayaa laba aayadoodoo aan ka jeclahay wax qorraxi u soo baxdo baa laygu soo rogay. Wa innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu maa taqaddama min denbika wamaa ta'akhkhar ila aakhirih alaaya. Markaa suuraddani waa suura madaniya. Sulxulxudaybiye iyo sha'nigii ku saabsanaa baynay ku soo degtay. Qisada ku saabsan sulxulxudaybiyana insha allahu tacaala waa ka warrami doonaa. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Allah wuxuu uhi innaa fataxnaa, annagu waa kuu furnay, laka adiga ayaannu kuu furray, liajlik, adiga aawada, fatxan furitaan ama furasho, mubiinan bimacnaa bayinan cad. Liyakfira laka allaahu maa taqaddama min denbik. Waxaannu fatxiga kuu siinoo kuugu furnay liyakfira laka allaahu, suu Ilaahay kuugu dembi dhaafo, adiga uu kuu dhaafo, maa taqaddama min denbika wamaa ta'akhkhar, kii hormaray xaaluu dembigaaga ka mid yahay, wamaa ta'akhkhara iyo kii dib maray xaaluu dembigaaga ka mid yahay, ay min dembik. Ta dambe waxaa looga xadfay lidalaalati alawali calayh, tusinta ta hore ku tusinaysa daraaddeed baa looga xadfay. Wa yutimma nicmatahu, iyo si u dhammaystiro ayuu Ilaahay kuugu furay nicmadiisa, calayka korkaaga uu ku taam yeelo ku dhammaystiro. Wayahdiyaka, iyo si uu ku hanuuniyo, siraatan, wadda uu kugu hanuuniyo, waddadaasoo mustaqiiman toosan. Wayansuraka allaahu nasran casiiza. Wayansuraka allaahu, iyo suu Ilaahay kuugu gargaaro oo kuugu hiiliyo, nasran hiilin ama gargaaris, casiizan bimacnaa maniican daran oo adag. Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin. Huwa aladii Ilaahay kii weeye anzala soo dejiyey, alsakiinata xasilloonida soo dejiyey, fii quluubi almu'miniina mu'miniinta qalbiyadooda ku soo rogay xasilloonida. Wuxuu xasilloonida ugu soo rogay qalbiyada mu'miniinta liyasdaaduu inay kororhsadaan daraaddeed, iimaanan iimaan ay kororhsadaan, maca iimaanihim.
Iimaankaasoo kaa'inan maca iimaanihim ahaaday, iimaankooda la jirkiisa mid sugan ahaaday, iimaankoodii si ay iimaan ugu darsadaan. Walilaahi junuudu asamaawaati waalard. Walilaahi Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday, laa ligayrih, aan cid kale u sugnayn, junuudu asamaawaati, cirarka ciidamadooda, waalardi iyo dhulka ciidamadiisa. Ciidamada arlada iyo cirarkaba joogtaa Ilaahay bay u sugnaato, Ilaahay baa leh. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday mar walbana yahay, caliiman mid cilmi badan buu Ilaahay ahaaday oo wax walba u cilmi badan, xakiiman mid xikmad badan buu ahaadoo shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigaya, khalqan wa sharcan, qawlan wa ficlan. Aayadda suuradda ugu horraysa Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa in nebiga sala allahu alayh wasalam Ilaahay fatxi siiyey. Furashadan la siiyey maxaa looga jeedaa? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa fatxu Makka, waa furashadii Maka. Haddii la yidhahdo waa furashadii Maka, ila Xudaybiya nebigu markuu ka noqday heshiiskii Xudaybiya oo sannaddii lixaad dhacay oo uu xagga Madiine u socdo, Maka inuu galayna loo diiday, ayay suuraddu soo degtay. Furashadu say u dhacday. Culammada qowlkaa ku tagtay waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa maadi mudaaric u dhacaya, ay sayaftaxu laka, waa kuu furi doonaayoo fatxi buu ku siin doonaa. Marka waa maadi mudaaric looga jeedo. Maadinimadana waxaa looga cabbiro fataxnaa loo yidhi waa litaxaquqi wuquucih, dhicista uu dhacayo fatxigaasi siduu xaqiiqada u yahay wuxuu la mid yahay sidii wax dhacay oo kale. Culamada qaar sidaasay u tawjiihiyeen. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, fataxnaa waxaa loo jeedaa qadaynaa bilfatxi laka, waana sida Jalaalayn kuwa maraayo. Waxaannu qadarnay oo hore u qadarnayoo qadaa'i, yacnii xukun qadari ah hore ugu xukunnay inuu fatxigu dhacayo. Marka ficlan inuu fatxigu u dhacay maahee, qadaagiisii la qadaray baa hore u dhacay. Sidaana culammada qaarkood baa u tawjiihiyeyoo aayadda u macneeyey. Tafsiir labaad wuxuu leeyahay fatxigu maye maba ahaba fatxu Makka, ee fatxigu waxa weeye waa sulxulxudaybiyo, heshiiskii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo gaalada Quraysheed ay galeen ayaa Ilaahay ku magacaabay inuu fatxi yahay. Waa qowl labaad, waa u soo noqonaynaa. Qowl saddexaad culammada qaarkood waxay yidhaahdeen fatxigan waxaa loo jeeday Khaybar baa loo jeeday, Khaybar ayaa loo jeeday. Laakiin qowlka saxiixa saddexda qowl marka la eego, qowlka saxiixee qawigii waxa weeyaan waa in fatxiga looga jeeday sulxulxudaybiya. Khaybar inaan loo jeedini waa caddahay, waayo Khaybar waa la ballanqaadee markan ma dhicin. Suuradda dhexdeeda ayaana laynoogu sheegi doonaa ballanqaadkeeda oo maqaanimta iyo fatxiyada Ilaahay ballanqaaday bay Khaybar ka mid ahay. Xadiis baana soo arooray haddaba caddaynaya in fatxigan looga jeeday sulxulxudaybiya. Xadiiskaasi wuxuu ku sugan yahay Bukhaariga ayuu ku sugan yahay. Xadiiskaasi wuxuu ku soo arooray fii saxiixi Albukhaari, waa min xadiisi Albaraa. Baraa wuxuu yidhi idinku fatxiga waxaa u taqaaneen Maka inuu yahay fatxu Makka, laakiin haddaannu saxaabada nahay, Baraa baa odhanaya, Baraa ibnu Caazib, haddaannu saxaabada nahay annagu fatxiga waxaan u naqaannay sulxulxudaybiya, in kunna lanacudduhu fatxa, fatxi inay tahaanu ku tirin jiray sulxulxudaybiya. Marka xadiiska Bukhaarigu siduu caddaynaayo saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam inay fatxigan u yaqaaneen aayadda lagu sheegay sulxulxudaybiya inuu yahay ayuu caddaynayaa xadiiskaasi caddaynaya. Dee fahamka saxdii marka waa kaa saxaabadu ay u fahmeen, kaa saxaabadu u fahmeen ayuu noqonaya.
Oo sidee sulxulxudaybiya fatxi u ahayd? Jawaabtu waxay tahay fatxi waxay u ahayd heshiiskii markuu dhacay oo dadkii isdhex galeen oo laysdhex maray, diintii islaamka iyo dacwaddii islaamku waa faaftay. Dabeedna gaalo fara badan baa islaamtay. Waxayna sabab u noqotay fatxigii Maka iyo bilaadkii kale la furanayeyba, furashadii la furanayey waxay u noqotay sabab bay u noqotay. Marka waxay ahayd fatxi quluubta la furtay oo dacwada lagu furtay iyo diinta faafinta la faafinayo la gaadhsiinayo. Taas waxaa ku sii caddaynayaa nebiga sala allahu alayh wasalam markan sulxulxudaybiya saxaabadii la socotay waxay ahaayeen 1400 bay ahaayeen. 1400 keliya ayaa tiradoodu ahayd saxaabada la socotay nebiga sala allahu alayh wasalam maalintaa sulxulxudaybiya. Heshiiskii Xudaybiya markuu dhacay 2 sanuu shaqeeyey heshiiskaas. 10 sanaana lagu ballamay oo lagu heshiiyey in dagaalka la joojiyo oo wax dagaali aanu dhicin. 2 sano markii heshiiskaasi shaqeeyey ayaa gaaladii Quraysheed ballankii jebiyeen. Ballankii bay ka baxeenoo waa buriyeen. Markay ballankii buriyeen baa nebigu sala allahu alayh wasalam ku soo duulay isagoo saxaabo fara badan wata. Waa sannaddii 8aad ee hijriga sannaddaa uu ku soo duulay. Intuu nebigu soo socday sala allahu alayh wasalam oo dhan wax wara may helin. Masaafada Maka iyo Madiine u dhaxaysa waa masaafo dheer, 400 kilomitir waa ka badantay. Marka dee gaadiidka la hayey faras baa ugu dheeraynayey, faraskana lagama sinnayne, dee tiro kooban bay farasyada ay wateen uu ahaa. Ciidankuna kala tegi maayee, dee waa laysla soconayaa oo rag baa lugaynaya, rag baa geel markaa saaran, ama hal ama awr kuu doonaba markaa ha fuushanaadoo rakuub ha ka dhigtee. Qaar baa rakuubkoodu yahay in markaa hal ama ay rakuub ka dhigteen ama awr ay ka dhigteen. Qaar baa cagaha ku soconaya. Dee maalmo dooray soo socdeen. Nebigu wuxuu ku duceeyey inuu Ilaahay warkooda aanu gaalada ogaysiin oo ka indhasaabo, bimacnaa khabarkooda inaynay maqal in duullaan ku soo maqan yahay. Dee duullaankaa kamay war helin, isagoo duleedka Maka uun maraya unbay ku hambaabireen. Ciidanka markaa nebigu watay sannaddaas 8aad ee hijriga waxay ahayd 10,000 oo ciidan ah. Intay isu jiraan 10,000 iyo 1400. Waa cadad aad u kala badan, aad iyo aad waa cadad u kala badan weeye. 6 jeer laab waa ka badan yihi. Tiradii sulxulxudaybiya ay ahaayeen iyo tiradan ay fatxu Makka yihiin, 6 jeer in lagu labanlaabo way ka badan yihiinoo dheeraad bay ka leeyihiin. Markaa sidaasay fatxi u ahayd. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu maa taqaddama min danbika wamaa ta'akhkhar. Waxaannu fatxigaa kuu siinnay si Ilaahay kuugu dembi dhaafo adiga Nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam, dembigaaga kii hor maray iyo kii dib maray mid walba suu Ilaahay kuugu dhaafo. Halkan su'aal baa imanaysa ku saabsan nebiyada miyaa dembi ka dhici karaa? Dembiga loo dhaafayaa maxaa looga jeedaa? Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen nebiyada wax dembiya kama dhici karaan. Oo haddaba maxaa lagu fasirayaa maa taqaddama min denbika wamaa ta'akhkhar? Iyo adilada kale la midka ah maxaa lagu fasiraya? Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa inuu Ilaahay kaa manciyo oo kaa baajiyo dembiba inaad ku dhacdo. Oo dhaafitaanka dembiga la dhaafo laba macnaa loo isticmaalaa bay yidhahdeen. Waxaa loo isticmaalaa in shakhsigiiyo dembiga la kala teedo oo dembigu aanu kaba dhicin, taa waa loo isticmaalaa.
Mid labaad waa loo isticmaalaayo dembigu shakhsiga inuu ka dhici karo ama ka dhacayo, laakiin waxa laga teedaya ay tahay cuquubadii dembigu uu lahaa oo aan lagu ciqaabayn. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen xagga nebiyada marka la eego makhfiradu markaa waxay u dhacaysaa in dembiyadiiba laga teedo oo wax dembi aanu ka dhicin, saasaa laga tilmaamaya. Qowl kale culammada qaarkood waxay yidhaahdeen dembiyada waxaa lagu magacaabayaa oo looga jeedaa waxyaalihii khilaaful awlaha ahaa oo laga fiicnaa in la sameeyo, laakiin xaqiiqatan dembi dhaba aan ahayn, laakiin laga fiican yahoo laga habboon yahay oo khilaaful awlaa ah ayaa looga jeedaa bay yidhahdeen. Waatay qaarkood ka cabbiraan xasanaatu alabraari sayi'aatu almuqarrabiin. Dadka abraarta ah ee asxaabulyamiinka ah ee kitaabkooda midigta laga siinayo ee aan saabiqiinta ahayn, xasanaadkooda wax xasanaad yaga u ah, wax xasanaad yaga u ah ayaa dadka muqarrabiinta ee saabiqiinta ah sayi'aad oo kale uga dhigan. Marka waa min qabiili xasanaatu alabraari sayi'aatu almuqarrabiin, waa noocaasoo kale yidhahdeen. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waa dhici kartaa nebiyada dembi sagiiri inuu ka dhaco, waa laysla oggol yahay nebiyada markii loo waxyooday oo nebi laga yeelay dabadeed inaan dembi kabaa'iri ka dhici karin waa laysku waafaqsan yahay, waa biitifaaqi alculamaa, oo dembi kabiirii marnaba kama dhici karo. Waxaa kaloo laysla oggol yahay dunuubta sakaa'irta lafteedu waa kala daran yihiine, dembiyada sakaa'irta ah ee ay culammadu ka cabbiraan sakhaa'irulkhisa, sakaa'irta weliba liidata ee shakhsiyaddu inay liidato sheegaya, sakaa'irulkhisana kama dhici karaan. Sakaa'irulkhisaha maxay uga jeedaan? Sakaa'irulkhisa waxay uga jeedaan masalan oo kale ashyaada qaarkood baa waxay tilmaamaysaa liidasho ciddaasi liidato ayay sheegaysaa. Dembi sakiira ha ahaadee foolxumo gaaruu leeyahay. Markaa dembigaa foolxumada gaarka ah leh sakiiraba ha ahaadee nebi kama dhici karo, ayankaa nebigaas. Marka culammada qaarkood waxay markaa leeyihiin sakaa'irta aan sakaa'irulkhisa ahayn nebiyadii waa ka dhici kartaa, jaa'is weeyi inay ka dhacdaa waa bannaantahay. Culammada qaarkood si ay markaa nebiyada calayhim asalaatu wassalaam qadarkooda ay u dhowraan daraaddeed ayay waxay yidhaahdeen maya, annagu waxaan odhanaynaa xataa sakaa'irtu kama dhici karto oo aya dembin oo nebi ka dhici karaa ma jiro. Haddaba nusuusahan maxaa looga jeedaa dunuubta sheegaysa ama cisyaanka sheegaysa? Wa casaa aadamu rabbahu faghawaa. Waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa khilaafu alawlaa. Shaykhulislaam ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa qolyahaasi waxay ka cararayeen wax ka daran bay ku dhaceen. Waxay islahaayeen nebiyada qadarkooda ilaaliya, waxay ku dhaceen wax ka daranoo qur'aankii inay taxriifiyaan. Oo masalan waxay soo marayaan wa casaa aadamu rabbahu faghawaa hadalkuu ilaahay yidhi. Markaasay waxay odhanayaan maa casaa wamaa ghawaa walaakin khaalafa alawlaa. Cisyaan iyo ghawaayo midna lama iman ee sidii awlaha ahayd ee sii fiicnayd buu khilaafay, ee shay mubaaxuu la yimi, mubaaxii uu la yimi baa lagu magacaabay cisyaan iyo khawaayo lagu magacaabay. Dunuubtana waa noocaasoo kale yidhahdeen. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxaa soo aroortay istikfaar inuu la iman jiray oo weliba itnaab ku samayn jiray, inuu yidhaahdo ilaahow ii dembi dhaaf oo kaan siraystay iyo kaan muujistay, kaan u badrheedhay iyo kaan ku khata'ay, yacnii mid walba ii dhaaf. Wa kullu daalika cindii. Waxay leeyihiin tawaaduc buu u yidhi, ama waa min baabi xasanaati alabraari sayi'aati almuqarrabiin. Dee nebiguna sala allahu alayh wasalam shay beena tawaaduc u odhan maayo, ile beentu waa madmuume.
Nebigu wuxuu leeyay wa kullu daalika cindii, iyaguna waxay leeyihiin may agtiisa may ahayn, ee waxaan dembi ahayn ayuu dembi ku itlaaqayey min baabi xasanaati alabraar sayi'aatu almuqarabiin ama min baabi tawaaduc. Sakaa'irtu nebiyada ma ka dhici kartaa? Qaadiciyaad wuxuu kaga hadlayaa kitaabkiisa Ashifaa bixuquuqi almustafaa, inkastuu maraayo isagu inaynay ka dhici karin tansiihan lilambiyaa. Culammada odhanaysa qowlkooda qawisane sakaa'irta qaarkood nebiyada waa ka dhici kartaa min xaysu alimkaan marka la eegaayo, waxay leeyihiin fardan wa taqdiiran haddii ay ka dhacdo dembi sakiiri'i nebi hadduu ka dhaco si degdegaa loo baraarujiyaa, dabeedna dembigii waa ka toobad keenaa. Toobadkeenkii wuxuu ku gaadhaa derajo korraysuu ku gaadhaa oo qabla suduuri dembi, intaanu dembigu ka soo fulin aanu gaadhsiisnayn ayuu towbadda ku gaadhaya. Suma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Markii la sheegayo nebi Aadam, Ilaahay wuxuu sheegay intaa dabadeed buu Ilaahay doortay, waa ijtibaa khaas, waana ka toobad aqbalay, hidaayana waa u sii kordhiyey. Marka derajo korrayse ayuu ku gaadhayaa toobadkeenka uu dembiga ka toobadkeeno. Ta kale nadar wuxuu ku sugan yahay shay cid xasanaad u ah inay cid kale dembi u noqoto. Xasanaatu alabraari sayi'aatu almuqarrabiin. Xasana marnaba sayi'a ma noqoto. Cid bay xasano u tahay, cid kalena dembi bay u tahay. Waa laba shay aan isqaban karin. Marka qolyaha ka cabbiraayoo leh xasanaatu alabraari sayi'aatu almuqarrabiin, suufiyada aad u isticmaalee tacbiirka noocaasi daliil male, saxna noqon maayo. Qaar baa doonay aayaddan inay daahirkeeda ka sarfiyaan oo ka leexiyaan oo yidhi maa taqaddama min dembika waxaa looga jeedaa Aadam dembigiisii siuu Ilaahay kaaga dhaafo, wamaa ta'akharana waxaa loo jeedaa nebiyadii ka dambeeyey dembiyadooda siuu Ilaahay kaaga dhaafo. Oo nebi Aadam iyo nebiyada kale toonna dee haddii dembi ka dhaco ma Nebi Maxamed baa laga dhaafaya mise iyagaa laga dhaafaya? Ama maa taqaddama min dembika waxay yidhaahdeen qaarkood waxaa loo jeedaa Nebi Ibraahim dembigiisii suu Ilaahay kaaga dhaafo. Kullu daalika waxa weeye waa ta'wiil daahirkii laga leexinayo weeye. Marka nebiyada calaa kulli xaal dembi waa ka dhici karaa sagiiro ah oo yar oo sakaa'irulkhisa aan ahayn, si naadiroo qaliiluu uga dhici karaa cala sabiili nudra. Laakiin hadday dhacdo inuu ka dhaco, degdeg baa looga baraarujiyaa, dabeedna waa ka toobad keenaa, maqaam iyo derajo korraysa oo aanu qabla dembi joogin ayaa nebigaasi toobadkeenka iyo noqoshada uu xagga Ilaahay u noqday uu ku gaadhayaa. Liyakfira laka Allahu maa taqaddama min denbika wamaa ta'akhar. Tacliilka liyakfira xaggee loo cillaynaya? Oo in fatxi dhacaa iyo makfiradu ma sabab bay isu yihiin? Fatxigu wuxuu u dhacay si uu Ilaahay kuugu dembi dhaafo. Sidee fatxigu dembidhaafka u keensanaya? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen wuxuu u keensanayaa fatxigii wuxuu laasimsanayaa shukrinaq, wuxuu laasimsanayaa istikfaar. Shukrinaqi wuxuu keensanayaa taacaat in lala yimaado. Marka waxa uu laasimsanayo oo shukrinaqa ah oo taacaadka lala imanayo oo istikfaarka lala imanayo ayaa dembidhaafku ka dhalanaya. Sidaa culammada qaarkood baa maray, waana sida Ibnu Jariir atabari uu doortay iyo mufasiriin kaloo badanba ay doorteen. Shinqiidiguna uu arjaxayo. Wuxuu yidhi waxaan sidaas markaa uu u doortay ama sidaa wuxuu u arjaxayaa Shinqiidigu qur'aankiyo sunnadaa ku tusinaysa buuhi. Oo Ilaahay wuxuu yidhi idaa jaa'a nasru llaahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastaghfirh. Marka nasriga Ilaahay yimaado, fatxiguna kuu yimaado, Aanad aragto Nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam dadkii oo diintii u soo gelaya kooxaha iyo jamaacaad iyo qabaa'il u soo islaamaya. Ilaahay u tasbiixso, dembidhaafna Ilaahay weydiiso. Marka wakhtigaa fatxigu yimaado, taacaad baa la cusboonaysiinayaa shukran lilaah. Taacaadka wakhtigaa lala imanayaa makhfirada sababaya. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan. Taacaadka in lala imanayaa dalaalada lafdiga yaynay ka mid ahaane, anwaaca dalaalaadku waa kala duwan yihiine waa dalaalatu iltizaam bay noqonaysa. Oo fatxigaa shukrinaqaasi ka laazimaya iyo taacaadkaas. Mar haddii taacaadkaasi uu ka laazimayo, laasimitaanka uu ka laazimayo ayaa waxaa ka dhalanaya makhfirada. Marka qur'aankii sidaasuu kuu tusiyey. Sunnada lafteeduna waa ku tusinaysaa buu Shinqiidigu odhanayaa. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam habeenkii buu salaad u kici jiray. Qiyaamuleyl ayuu habeenkii u kici jiray. Siduu markaa habeenkii qiyaamkaa ugu taagan yahay ayaa dimadiisii intay barareen ay dildillaaceen. Markaasaa Caaisha waxay ku tidhi, ma sidan baad samaynaysaa? Waqad ghafara allaahu laka maa taqaddama min denbika wamaa ta'akhkhar. Iyada oo Ilaahay uu kuu dembi dhaafay dembigaagii hore iyo dembigaaga dambe mid walba. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, afalaa akuunu cabdan shakuuraa. Bimacnaa hadduu Ilaahay ii dembi dhaafay dembigaygii hore iyo dembigayga dambeba, addoon shukrinaqid badan miyaanan noqonaynin. Markaa dee nicmada diinigii shukrinaq bay sababaysa. Markaa sidaas aawadeed taacaadka iyo shukrinaqa, ila taacoo dhan baa shukrinaqii soo gelaysay, ayaa makhfiradu ka dhalanaysa. Liyakfira laka allahu maa taqaddama min denbika wamaa ta'akhkhar. Weji labaad culammada qaarkood waxay yidhaahdeen, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, yacnii fatxigii waxa sababay jihaad. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa jihaadkaad la timid daraaddeed ee fatxiguna ka dhashay aawadeed baannu kuugu dembi dhaafnay. Marka sababulmakhfira wuxuu noqonayaa jihaadkuu noqonaya. Labada weji wejiga horaa qawisan. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegay nebiga sala allahu alayh wasalam inuu Ilaahay nicmada u dhammaystirayo. Wa yutimma nicmatahu calayk wa yahdiyaka siraatan mustaqiima. Iyo inuu kugu hanuuniyo daraaddeed, inuu nicmada ku dhammaystiro daraaddeed, iyo inuu kugu hanuuniyo daraaddeed waddo toosan kugu hanuuniyo. Bimacnaa hidaayada kuu siyaadiyo kugu sugo. Nebiga Ilaahay horuu u hanuuniyey oo waa hanuunsanaa. Laakiin waxaa laga tilmaamayaa hidaayadaa inuu ku daa'imo, hidaayadana u sii kordhiyo. Waxay kaloo culammada qaarkood ay yidhaahdeen waxaa soo gelaysaa sida dadka loogu yeedhayo ee hanuunka loogu baaqayo ee diinta loogu yeedhayo sida ugu wanaagga badan in Ilaahay waafajiyo ku hanuuniyo. Iyo suu Ilaahay kugu nusreeyo nasri xoog leh oo markaa jab aanu ka dambayn, wax jabi aanu ka dambayn. Nasran casiizan ay nasran maniican shadiidan laa yuqlab. Ilaahay waa ka ku soo dejiyey xasilloonida qalbiyada mu'miniinta ku soo rogay. Wuxuu ugu soo rogay si ay iimaan u kororhsadaan oo iimaankoodii iimaan ugu darsadaan. Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Halkaana waxaa ka soo baxaysa iimaanku inuu ziyaado, oo ahlu sunnati waljamaaca waxay qabaan aliimaanu yaziidu wa yanqus. Iimaanku waa ziyaadaa oo waa kordhaa waana nuqsaamaa. Yacnii mid walba waa dhacaa. Inuu iimaanku ziyaadaa waa dhacdaa, inuu nuqsaamaana waa dhacdaa. Aayado mutacadidoo qur'aanka ka mida ayaa ku soo arooray iimaanku inuu ziyaadayo. Aayaddanna waa ka mid. 10 mawdicin ka badan bay qur'aanka kaga timi iimaanku inuu ziyaadayo. Bacdi baa waxay leeyihiin iimaanku ma ziyaadee, daatada iimaanku ziyaadi maayee, Samarada iimaanka ka dhalanayso camalka ah, waa siday u cabbireeneen, ayaa ziyaadayso kordhaysa. Taasina waxay ku dhisan tahay qowl khaladay ku dhisan tahay oo ictiqaadka ahlusunnati waljamaaca khilaafsan, oo ah iimaanka camalka saalixi iimaanka kama mid aha. Qowlkaasoo khalada ayay ku dhisan tahay. Ahlusunnati waljamaaca waxay isla oggol yihiin iimaanku inuu yahay qawlun wa camalun, inuu qowl iyo camal yahay, ama bicibaara ukhraa qowl iyo camal iyo ictiqaad inuu yahay. Odhaah la yidhaahdo iyo camal la sameeyo iyo caqiide la ictiqaadiyo, intaasoo isla socota ayaa laysku yidhaahdaa iimaan. Oo shahaadateynka dhawaaqa lagu dhawaaqaya iimaankay ka mid tahy. Wa kadalika wax kastoo khayroo lagu hadlaana iimaankay ka mid tahy. Caqiidada la ictiqaadinayo, Ilaahay waaxidnimadiisa iyo rumaynta la rumaynayo arkaanta iimaanka, waa caqiide la ictiqaadinayo weeye, iimaankay ka mid tahy. Camalka la samaynayee wanaagsan iimaanku ka mid yahay. Marka waa qowl iyo camal iyo ictiqaad, ama waa qowl iyo camal, tacaabiirta kala duwan macnuhu waa isku mid. Marka Ahlu Sunna waljamaca waxay isku waafaqsan yihiin bilijmaac ana alacmaala asaalixa min aliimaan, camallada saalixi inay iimaanka ka mid yihiin. Adiladuna waa ku tusinaysaayo aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiguna waa caddaynayaan. Marka in la yidhaahdo daatada iimaanku ziyaadi maysee camallada saalixaa kordhaysoo siyaadaysaa, saasay khalad u tahay. Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, yacnii noocyadii iimaanka mid waliba inuu kordhaayaa laga qaadanaya. Hadday tahay caqiidadii qalbiga, hadday tahay odhaahdii, hadday tahay camalkii, marka bikulli arkaani iimaanku waa ziyaadaya. Arkaantiisoo dhan baa kordhaysa oo ziyaadaysa. Oo isku yaqiin dadku ma aha, isku tasdiiq ma aha, isku camal ma aha. Camalladooda iyo markaa ictiqaadkooduba dheeraad baa ku kala sugan. Marka iimaanku yaziidu wa yanqus, liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Marba haddii laynoo sheegay inuu ziyaadana, iimaanku waana nuqsaamaa. Oo shaygu hadduu ziyaado dee ghaaliban waana nuqsaamayaa. Adilla nuqsaanta sheegaysaana waa jirtaa. Maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin aghlaba lidii lubbin minkun, waayo diinta naaqiska ahi waa iimaan naaqisa. Wacizatii wa jalaalii la ukhrijanna min annaari man qaala laa ilaaha ila allah wa fii qalbihi mithqaalu darratin min iimaan. Sida xadiiska saxiixaba ku soo aroortay inuu Ilaahay odhanaayo aakhiro, cisadayda iyo jalaalkaygaan ku dhaartay iyo weynadeedaan ku dhaartaye, la ukhrijanna min annaari, ka soo bixiya naarta, man qaala laa ilaaha ila allah, kii laa ilaaha ila allahu yidhaahda. Wuxuu laa ilaaha ila allahu yidhi wa fii qalbihi mithqaalu darratin min iimaan, iyada oo qalbigiisa ay ku sugan tahay quraanjo wax la miisaana oo iimaani qalbigiisa uu ku jiro. Marka dadka qaarkood baa qalbigooda iimaanka ku jira, sida xadiisku sheegayo, dee quraanjo in la miisaana uu la egyahay, qaar buu ka weyn yahay oo dirham la eg yahay, qaar buu ka weyn yahay. Marka tafaawudkaa ku sugan wuxuu caddaynayaa dee ziyaadada iyo nuqsaantuu caddaynaya. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Allah wuxuu uhi innaa fataxnaa, annagu waa kuu furnay, laka adiga, ay liajlika adiga aawada, fatxan furasho, mubiinan bimacnaa bayinan cad. Furasho cad baannu kuu furnay. Waxaa loo jeedaa sulxu alxudaybiya cala asaxiix, oo fatxi bay ahayd, fatxiyada kalena waa sababayse. Waxaannu kuugu furnay oo fatxiga kuu siinay liyakfira laka allaahu, bimacnaa fatxiga ayaa waxaa ka dhalanayay shukrinaq iyo taacaat, daacaadkaas ayaa wuxuu sababayeen dembi dhaafka. Liyakfira laka allaahu, suu Ilaahay kuugu dembi dhaafo adiga, maa taqaddama kii hormaray uu kuugu dhaafo, min dembika xaaluu dembigaaga ka mid yahay kaa hormaray, wamaa ta'akhara iyo kii dib maray ee dembeeyey uu kuu dhaafo, ay min dembika oo dembigaaga ka mida.
Wa yutima nicmatahu, iyo si uu nicmadiisa u dhammaystiro Ilaahay calayka korkaaga nicmada ugu taam yeelo, ugu dhammaystiro. Wayahdiyaka, iyo si uu kuu hanuuniyo, siraatan, wadda kuugu hanuuniyo, waddadaasoo mustaqiiman toosan ayuu Ilaahay fatxiga kuu siiyey. Wayansuraka allaahu nasran casiiza, iyo suu Ilaahay kuugu hiiliyo, kuugu gargaaro, nasran hiilin ama gargaaris, casiizan bimacnaa maniican shadiidan, daran oo aan laga gacan sarraynayn. Marka afar umuurood ayaa inuu markaa fatxigaasi sababaayey oo nebiga la siiyey ayaa aayaadku sheegayaan. Waa makfirada, waa itmaamu nicma, waa hidaayada loo kordhinaayo ama lagu sugaayo, ama axsana tariiqa oo dadka loogu yeedho lagu hanuuninayo, waa nasriga. Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin. Huwa Ilaahay alladii kii weeye anzala soo dejiyey alsakiinata xasilloonida fii quluubi almu'miniina, mu'miniinta qalbiyadooda ku soo rogay xasillooni. Wuxuu ugu soo rogay xasilloonida qalbiyada mu'miniinta liyasdaaduu inay kororsadaan daraaddeed iimaanan iimaan ay kororsadaan maca iimaanihim, iimaankaasoo kaa'inan maca iimaanihim, iimaankooda la jirkiisa ahaatay. Walilaahi junuudu asamaawaati waalardi. Walilaahi Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday. Taqdiimka lilaahi la hormariyaa wuxuu faa'iidaynayaa xasri. Taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Wixii xaqiisu yahay in la dib mariyo haddii la soo hormariyo koobis bay faa'iidaynaysa. Ilaa asalku wuxuu ahaa in la yidhahdo junuudu samaawaati waalardi lahu ama junuudu samaawaati waalardi lilaahi in la yidhaahdo oo khabarku dambeeyo, mubtaduhuna soo horreeyo. Markii khabarkii la qadimo la soo hormariyey waxaa laga qaadanayaa koobis lagu koobaayo. Walilaahi Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday laa ligayrih junuudu samaawaati ciidamada cirarka waalardi ciidamada dhulka. Ciidamada cirarka waxaa soo gelaya malaa'igta ayaa soo gelaya. Ciidamada dhulkuna waa fara badan yihiin, ashyaa badan baa soo gelaysa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen ciidamada dhulka waxaa ka mida dhulkii lala goynaayey cid, dabaylihii cid lagu sallidayey iyo dhulkii lala goynayey iyo gariiradii markaa waxaan dhulku la gariirayey, ashyaadaasoo dhan baa ka mida. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen ashyaada arlada markaa ku sugan ee nool marka insigiiyo jinka laga reebo waxay soo gelayaan dee ciidamadii Ilaahay oo cidduu doonuu Ilahay ku sallidaya. Wa kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday mar walbana yahay caliiman mid cilmi badan oo wax walba u cilmi badan. Innagii shalay soo sheegnay sifada cilmigu inay tahay acamu sifaati tacalluqan, sifada sifaadka ugu tacalluqa ballaadhan, waayo wax walba waa ku tacalluqaysa. Jalaalaynku wuxuu odhanayaa caliiman bikhalqih, bikhalqihi buu qadaraya, waa tafsiir qaasir. Ilaahay khalqigiisoo keliya uma cilmi badnee wax walba waa u cilmi badan yahay, ee wax walba waa u cilmi badan yahay oo daatadiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisu u cilmi badan yahay, makhluuqaadkiisu u cilmi badan yahay, waxyaalaha macduumaadkaan jirin buu u cilmi badan yahay, waxyaalahaan dhici karin buu u cilmi badan yahay. Waa saas. Xakiiman Ilaahay waa mid xikmad badan oo shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigaya, hadday ficil tahay iyo hadday odhaah tahay mid walba. Xakiiman fii suncih ayaa mufasiriinta qaarkood odhanaya. Wuxuu Ilaahay samaynayo oo keliyana uma xikmad badnee, wuxuu odhanayo iyo wuxuu samaynaayo iyo wuxuu abuurayo mid walba waa u xikmad badan yaho, mid waliba halkuu ku habboon yahu dhigaya. Liyudkhila almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, ay amarakum biljihaad. Waxay ku tacalluqaysaa mutacallaqu yahay ficil la qadarayo. Bacdi baa waxay yidhahaan fataxnaadii hore baa lagu tacalluq siinaya, laakiin wejigaasi sax maahoo laba xaraf oo lafdiga iyo macnaha isku mid ka ah oo aan laysku cadfin lana kala beddelin caamil keliya kuma wada tacalluqi karaan. Saas aawadeed waxa fiican amarakum biljihaadi in loo qadaro sida Jalaalaynkuba idinku qadarayo. Amarakum waa amray Ilaahay, waa idin amray Ilaahay biljihaadi, jihaadkuu idin amray. Wuxuu jihaadka idin amray liyudkhila almu'miniina waalmu'minaati jannaat, Si u geliyo daraaddeed mu'miniinta ragga iimaanka leh, waalmu'minaati iyo dumarka iimaanka leh, jannaatin jannooyin si uu geliyo, jannooyin si uu geliyo, jannooyinkaasoo tajrii ay ordayso ama ay cararayso min taxtiha hoosteeda al anhaaru durdurradu ay cararayaan. Wuxuu jannaadka u gelinayaa khaalidiina fiiha, ay muqadariina alkhuluuda fiiha, xaal loo qadaray inay ku waaraan jannaadka gudahooda ay ku waaraan ayuu jannaadka u gelinaya. Wa yukafir canhum, iyo inuu ka masaxo ka baabi'iyo ama ka tirtiro canhum yaga xaggooda daraaddeed ayuu Ilaahay jihaadka u amray. Sayi'aatihim dembiyadooda uu ka tirtiro oo ka baabi'iyo. Wa kaana daalika wuxuu ahaaday kaas madkuurkaa la soo sheegay cinda Allaahi xaalu fawsku kaa'inan cinda Allaahi Ilaahay agtiisa u ahaaday. Fawzan guul buu ahaaday, guushaasoo cadiiman weyni badan. Wa yucadiba wuxuu kaloo jihaadka idiin amray, wa yucadiba iyo si u cadaabo, liyudkhilay ku cadfantahay almunaafiqiina ragga munaafiqiinta ah si uu cadaabo ee gaalnimada qarsanaya islaamnimadana muujisanaya, iyo walmunaafiqaati dumarka munaafiqaadkee iyaguna munaafiqnimada qarsanaya islaamnimadana muujisanaya si uu cadaabo, waalmushrikiina ragga gaalada ah si uu Ilaahay u cadaabo, waalmushrikaati iyo dumarka gaalada ah si uu Ilaahay u cadaabo daraaddeed ayuu jihaadka u amray. Addaanniina billaahi danna asaw, afartaba waa laga sifaynaya, almunaafiqiina waalmunaafiqaati waalmushrikiina waalmushrikaati, afartaasoo addaanniina kuwii malaynayey ahaaday, billaahi Ilaahay ku malaynayey, danna saw malaha kiisa xun ku malaynayey. Calayhim daa'iratu saw, calayhim korkooda waxaa ku sugnaatay daa'iratu saw, xumaanaha wareegaya ayaa korkooda ku sugnaaday. Ama duca laga dhigo cala sabiil ikhbaar waa loo fasiray oo khabarnimo laga dhigayo way ku sugnaatay sidaa laga warramayo, ama in lagu habaarayo oo la leeyahay ha ku sugnaato korkooda. Wa ghadiba allaahu Ilaahay waa cadhooday calayhim yaga korkooduu cadhooday, yaga dushooduu cadhooday. Wa lacanahum Ilaahay waa nacdalay. Wa acadda lahum Ilaahay wuxuu u diyaariyey jahannama, naarta jahannamuu u diyaariyey. Wa saa'at waa xumaatay masiiran, yacnii jahanname ayaa xumaato, min jihati masiir bay u xumaatay, meel loo noqday u xumaatay. Walilaahi junuudu asamaawaati waalardi, walilaahi Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday junuudu asamaawaati, cirarka ciidamadooda, waalardi iyo dhulka ciidamadiisa. Wa kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday casiizan mid khaalib oo gacan sarreeyo shay la midi aanu jirinoo xakiiman xikmad badan. Innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashira. Allah wuxuu uhi innaa arsalnaaka, annagu waa ku soo dirnay Nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam. Waxaannu ku soo dirnay shaahidan xaalaad markhaati tahay oo ummaddaada ku markhaati furayso waannu ku soo dirnay. Wa mubashiran iyo bushaareeye xaalaad tahay oo ciddii ku rumaysee ku ateecdee ku raacda aad janno ugu bushaaraynayso. Wa nadiiran ay wa mundiran iyo xaalaad tahay mid digaaya oo ciddii ku diidda aad naar uga digayso ayaannu ku soo dirnay. Litu'minuu billaahi wa rasuulih, waxaannu kuu soo dirnay litu'minuu si aa markaa u rumaysaan. Dadkii baa lala hadlaya. Kaannahu in la yidhi arsalnaahu litu'minuu, arsalnaahu ilaykum ama arsalnaaka ilayhim, yacni markaa iyagaannu kuu soo dirnay. Litu'minuu inaad rumaysaan daraaddeed baannu idinku soo dirnay rasuulka. Rasuulka waxaannu idinku soo dirnay innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran, ay ilaykum, rasuulka idinkaannu idiin soo dirnay.
Waxaannu idinku soo dirnay rasuulka litu'minuu inaad rumaysaan daraaddeed, billaahi ilaahay aad rumaysaan, wa rasuulihi rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam aad rumaysaan, wa tucaziruuhu iyo inaa ilaahay weynaysaan daraaddeed, wa tuwaqiruuhu. Culamada qaarkood labadan waxay u celiyeen damiirka nebiga sala allahu alayh wasalam, culamada qaarna waxay u celiyeen marka ilaahay bay u celiyeen. Haddii ilaahay markaa loo celiyo damaa'irta waxay waafaqaysaa wa tusabbixuuhu wa tucaziruuhu iyo inaa ixtiraamtaan oo aa weynaysaan daraaddeed. Tacsiirku waa qadarin iyo xushmayn ilaahay inaa qadarisaan daraaddeed. Wa tuwaqiruuhu iyo inaa weynaysaan daraaddeed ayaannu markaa idinku soo dirnay rasuulka. Wa tusabbixuuhu iyo inaa ilaahay xumaan ka nasahdaan oo u tasbiixsataan bukratan subaxnimo iyo wa asiilan gelin dambeed mid walba ilaahay inaa u tasbiixsataan. Yacanii gelin hore iyo gelin dambaba inaa ilaahay u tasbiixsataan aawadeed baan u soo dirnay. Ya'na waa la akhriyey oo la yidhaahdo liyu'minuu billahi wa rasuulihi wa yucaziruuh wa yuwaqiruuh wa yusabbixuuh. Marka ya la akhriyana waxay noqonaysaa in aan khitaab aynay ahayn ee cala sabiili ghayba, sidii wax maqan oo kale iyagoo ah lala hadlayo. Markan kalena waa mukhaatabo yagii lala khitaabayo lala hadlayo. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu mu'miniinta jannaad gelinaayo, dadka iimaan kale inuu jannaynayo, janno gelinayo, dembiyadoodana dhaafayo. Waxaa soo arooray xadiis Tirmidiga iyo khayrkii soo wariyeen oo sheegaya in nabiga sala allahu alayh wasalam markii ilaahay uu ku yidhi liyakfira laka allahu maa taqaddama min denbika wamaa ta'akhkhara, inay yidhaahdeen hanii'an laka yaa rasuula allah, wa fii lafdin hanii'an marii'an laka yaa rasuula allah. Yacnii bogaadin baa kuu sugnaatay iyo hambalyo rasuulkii ilaahayow, maadaama ilaahay ku dembi dhaafay. Ee famaa lana, annaga maxaa noo sugnaaday? Dabeedna markaasaa ilaahay wuxuu soo dejiyey liyudkhila almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajri, aayaddan ayaa la soo rogay. Xadiiska caynkaasa Tirmidigu waa saxiixinayaa oo wuxuu odhanaya waa xasanun saxiix. Riwaayaadka qaarkood waxay kordhinayaan famaa yufcalu bina, adiga waa laguu sheegay waxa lagugu falaye ee annaga maxaa haddaba na lagu falaya, na lagu samaynaya. Marka ka'annahu in la tilmaamayo aayaddii aynu ku soo marray fii suurati Al-Axqaaf awalkeeda aynu ku soo marray, laakiin lafdiga aayadda xadiisku markaa ma sheegayo. Calaa kulli xaal bacdu alculamaa oo xadiiska quweeyey waa jiraan. Sheekh Albaani wuxuu odhanayaa hanii'an iyo alfaadda ah hanii'an marii'an waa shaad oo iyadu ma asixin, waayo Qataada oo soo warinaya xadiiska soo warinaya qadarkaa kama maqal Anas ee taabici baa u sheegay, sida riwaayo kale caddaynayso, riwaayo kale siday caddaynayso. Oo Shucba wuxuu yidhi Qataada xadiiska ii sheegay, saasuu markii hore igu sheegay, mar labaad baan ku soo noqday, mar labaadkii ayuu wuxuu igu yidhi intaa miyaa Anas baan ka maqlay, laakiin qadarkan hanii'an marii'an Cikrima ii sheegay buuhi. Cikrimana waa taabici. Markaa saas aawadeed qadarkaasi ma sugnu odhanaya. Calaa kulli xaal waa xadiiskay culammada qaarkood ay ka qaateen, inkastaanu ku caddayn in marka aayaddan suuratu Al-Axqaaf labadan aayadood inay nasakhayaan. Qul maa kuntu bidcan min alrusuli wamaa adri maa yufcalu bii walaa bikum. Waxaa loo jeedaa qadarka wamaa adri maa yufcalu bii walaa bikum. Laakiin tafsiirka saxiixa waxaynu sheegnay in adduunyada looga jeedo. Haddii laakiin la yidhaahdo qowlka kale lagu socdo, la yidhahdo aakhira lagu fasirayaa, waa tafsiil ziyaada in laga warramayo. Laakiin ijmaalan mar walba nebigu waa garanayey inuu janno gelaayo, nebigu waa garanayey sala allahu alayh wasalam. Marka almuhim mansuukhnimadu inaynay sugnayn waanu sheegnay, waana khabar, khabarkana naskhi ma galo. Marka saxaabadii markii fadiiladaa nebiga loo sheegay Ayay waxay yidhahdeen, maxaa annaga haddaba noo sugnaaday? Dabeedna aayaddan baa soo degtay, liyudkhila almu'miniina waalmu'minaati jannaatin. Marka xadiisku inta kale waa saxiix buu odhanayaa Sheekh Albaani. Marka mu'miniinta rag iyo dumarba inuu Ilaahay jannaynayo ayuu inoo sheegay. Jannaadkaasina ay yihiin qaar lagu waarayo abad alaabaad, Ilaahayna dembiyadooda dhaafayo. Waawgu tartiib faa'iidayn maayo, waa limutlaqi aljamci. Marka intaan jannada la gelin ka hor baa loo sii dembi dhaafaya. Taasina waa guul weyn. Waxyaale adduunyo oo yaryar oo la helo ayaa waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa faws kabiir, waa guul weyn. Ama xoogaa xoolaa la helo ama xoogaa jagaa lagu guulaysto ayaa dadka cindigoodii waxay la tahay guul weyn. Laakiin guusha weyni waxa weeye waa guul aan khasaare innaba ka dambayn, dhibaatana ka dambayn, oo dhib oo dhan lagaga raysanayo. Guushaasi waa maxay? Dee waa in janno lagu guulaysto, oo janno ruuxii galaa dee dhib dib uma arkayo. Wax dhibaato ah iyo wax rafaada iyo wax khasaare ah yaa dib uma arkayo. Dhib oo dhan buu ka raystay. Yaa waa meel nicmo ah oo Ilaahay nicmo u abuuray, oo nicmo la midii aynay jirin. Acdadtu licibaadiya alsaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Nebigu sala allahu alayh wasalam Ilaahay wuxuu ka soo wariyey xadiisulqudsi inuu Ilaahay ku yidhi, waxaan u diyaariyey addoommadayda wan wanaagsan waxaan ili arkin. Yaa il bini aadam waxaynay arag ayaan u diyaariyey, dhegina aynay maqal, qalbi bini aadamna aan ku soo dhicin ayaan u diyaariyey addoommadayda wan wanaagsan. Oo sidaan dhegi u maqal sawtan laynoo sheegayo iyadoo la sifaynaayo Qur'aankaba laynoogu sheegay. Waxaa looga jeedaa sifooyinka laynoogu sifaynayo fahamkaynu ka fahmayno ashyaada adduunyada yaalla ee aynu naqaanno, waxa weeye waa ku fahmaynaa, waa ku garanaynaa, oo qadar mushtaraka ka dhaxeeya. Taasina waa ka keensanaya fahamka. Laakiin dee waxa adduunyada yaalliyo iyagu isku mid maaha waxa jannada yaalla. Waxa adduunyada yaalliyo waxa jannada yaalla isma shabbahaan oo isku mid maaha. Magacuunbaaba ka dhaxeeya sidaynu hore u soo sheegnay. Laysa fi dunya mima huwa fi ljannati ila alasmaa. Adduunyada kagama sugnaa waxa jannada gudaheeda ku sugan magacyada mooye wax kale kagama sugnaa. Magacuunbaabay iska shabbahaan, wax kale iskama shabbahaan. Xaqiiqada aad bay u kala tegan yihin, aad ayay u kala tegan yihin. Marka siday tahay dee laynooguma sheegine, siday tahay marka haddii laynoogu sifayn lahaa litaqriib baa laynoogu sheegay. Yacanii caynta waxa yaalla haddii sideeda loo sifayn lahaa maynaan fahmi karnayn. Laakiin ashyaadii ugu soo dhowaa ee shabah ku lahaa ayaa la sheegay si aynu macna ahaan u fahanno. Ashyaadaasaa laynoo sheegay, waa litaqriib sheegista laynoo sheegaya. Marka asmaadaa ka dhaxaysa. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa cidda munaafiqiinta iyo cidda gaalada ah inuu Ilaahay cadaabi doono. Waxaana laga qaadanayaa waxa markaa jannada lagu helayo ama cadaabka lagu mudanayaa waa wanaagga ama xumaanta. Ciddii iimaan la timaadda Ilaahay waa jannaynayaa, rag ha noqoto ama dumar ha noqoto, jinsigay doonta ha noqoto. Liyudkhila almu'miniina waalmu'minaat. Sawaabkana isku sibaa loo sawaabinaya, loo abaalmarinaya, loo ajar siinaya. Munaafiqiintana rag iyo dumarba waa la cadaabayaa. Munaafiqu waa maxay? Waa ka gaalnimadana uurka ku qarsanaya, islaamnimadana muujisanaya, kaasaa waxaa leeyahay munaafiq baa la yidhahdaa. Hadday qof dumara tahayna oo ay gaalnimada qalbiga ku qarsato, islaamnimana ay muujisato, waa munaafiqad. Wa yucadib almunaafiqiina waalmunaafiqaati waalmushrikiina waalmushrikaat aldaanniina billaahi danna saw, kuwaasoo Ilaahay mala xun ka malaynaya. Malaha xunee la malaynaya waxaa ka mida inay is yidhahdaan nebiga Ilaahay u gargaari maayo. Waxaa ka mida in la is yidhahdo diinta islaamku waa baaba'ays. Marka malayaasha xumi waa badan yihiin. Yaa mala xunoo kastoo la maleeyo waxay noqonaysaa mid madmuum oo la dhaleecaynayo. Aldaaniina billaahi danna saw. Liyudkhila almu'miniina waalmu'minaati.
Ay amarakum biljihaadi, Ilaahay waa idin amray jihaadka, liyudkhila inuu geliyo daraaddeed buu idin amray, almu'miniina ragga iimaan kale iyo waalmu'minaati dumarka iimaan kale, jannaatin jannooyin uu geliyo, jannaadkaasoo tajrii ay ordayso ama ay cararayso, min taxtiha hoosteeda al anhaaru durdurradu ay cararayaan. Wuxuu jannaadka u gelinayaa khaalidiina fiiha, ay muqadariina alkhuluuda fiiha, xaal loo qadaray inay ku waaraan jannaadka gudahooda. Wa yukafira canhum, iyo inuu ka masaxo daraaddeed oo ka baabi'iyo aawadeed ayuu Ilaahay jihaadka u amray. Sayi'aatihim xumaanahooda uu ka baabi'iyo ka masaxo. Wa kaana dalika cinda Allahi fawzan cadiima. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika kaasi cinda Allahi Ilaahay agtiisa fawzan, yacni guul ayuu ahaaday, cadiiman weyni badan, guul weyn ayuu marka ahaaday. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.